Marka meesha waxaa yaalla waxaa weeye, nin baa 23 sano xisbigan soo joogay, maantana guddoomiyaha ninkan u wadno waa isaga. Anaa ku caddaynay iminka Maxamed Kaahin waa murashaxa xisbiga. Marka waxaan u wadnaa Cabdicasiis Samaale xilligay noqotaba, oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo iyadana u aragaysa irsaaqadii Ilaahay u qoray haddii Somaliland wanaagsanaato inay go'ayso, oo deked yar oo keliya bay leeyihiin, dadkeeduna malyan ma gaadha, dad malyan ku dhow maaha.
Gudoomiyaha xisbiga waxaad u wadaan Cabdicasiis
Reer Awdal baa laba jeer saddex jeer ka badan. Horta qolada Muqdisho joogtay dad diin le maaha, waa Sheekh Cali Wiski oo kale, Cali Wajiis miyaa la iminka boqorku yidhi waa ninkii ugu horreeyey aan arko qamri Cali Wajiiska la yidhaha, 1000 jeer baa isagoo kala hadlaya.
Saa horeba u sheegtay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, saaxiibo 40 sano soo wada joogay, laakiin khilaafka Kulmiye oo kala irdheeyey ayaa jira. Saaxiibadaasi goormay khilaafkoodu dhammaanaya?
Wallahi dee anigu khilaafka nooma sheegaanba. Kaad Maxamed Kaahina Muuse lalama soo qaado. Haddaad la soo qaato, qofkii la soo qaado wuxuu ku yidhaha uu aamusiya. Muusena waxaan malaynaya sidaasoo kale wey. Mararkaanu aragnay waa mararkii TV laysaga jawaabay warbaahinta, iyagaa og goorta iskhilaafeen. Annaga iyagoo walaalahaba noogu dambeysay, iyagaa og. Muuse xisbigeena ku dhisnay xisbigan ahaa, xisbigu madaxweynaha ka noqday weeye. Maxamed Kaahin waa ninkii berber taagnaa ilaa iyo xilligii Siiraayo. Markii dadka oo dhan ka dareereen, isaga iyo Jaamac Shabeel iyo dhowr qof baa kusoo hadhay baan malaynaya. Ninkii ugu dagaalka badnaa Maxamed Kaahin buu ahaa. Dee iyagaa garanaya goorta iskhilaafeen. Annagoo iyagoo walaalaha, iyagoo laisku xanto oo la yidhaahdo waa laba nin oo aan wadku mooyaane, ana war meeshaad ka tagtay waxba ha ka sheegin, iska tag. Koleyba macaan jeceshu halkii wax laga helaya way tagaan. Aniga hadda hebel kuma leeyi, rag qaar iyagaa isku shaabadayn doona, laakiin anu waxaan leeyahay qofkii tegayo. In badan baan arkayay maalmahan Kulmiye ahayd, maalmahan Wadani taagnayd, way kala fiicnaayeen. Qaarna wayna maageen, qaarna waxay lahaayeen annaga danaha iyaga waxaan u aragnay xagga inay ku jirto. Marka macaan jeceshu makulaasha meelaheeda ka mawleyse, hadduu imika saajin soo galo xafiiskii odhanaya joog, mid bay joojinaysa. Soomaa inuu intuu soo fadhiisto guddi hogaankii afartii kaleba halkii joogaan iyo xogii guud baa hogaan ka tirsan yahay, waaba xubinta ugu muhiimsane. Marka halkaa lagu doodo, saajinta waa inuu raacaa majority halkay maraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada stuudioga koobaad ee telefishinka Sky Cable TV. Waxaan maanta waraysi kaga qaadi doonaa dhinacyo badan taabanayo ku saabsan arrimaha ictiraafka iyo xaaladaha guud ee kala duwan ee dalka Somaliland afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, xilal fara badanna ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee dalkan Somaliland soo maray. Ugu horreyn, afhayeena, kusoo dhawow TV-ga Sky Cable.
Cabdirashiid, waad mahadsantahay, waan dhowa aad iyo aad.
Ugu horreyn, su-aasha koowaad haddaan ku weydiiyo, Somaliland dunida waxaa laga joogaa markii la ictiraafay, Israel ictiraafka siisay bil iyo dheeraad, 26-kii bishii 12aad 2025. Somaliland cadow fara badan buu ictiraafkaasi u sameeyey oo ay ka mid tahay maamulka Muqdisho. Bal hadda xisbigiinuna si weyn buu u taageeray. Hadda iyo dagaalka Somaliland dhinaca ictiraafka lagu soo qaaday, bal hadda saameyn noocey bay nagu yeelanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dee Somaliland cadow badan bay lahayd tan iyo bilowgii xorriyaddeeda dib ula soo noqotay. Cadowgaasina dhowr nooc isugu jiray. Qaar strategically cadow inoo ahaa oo dhulkeenu ku nool lahay aan raalli ku ahayn inaynu inagu ismaamulo, oo doonaya inaan meel kale hoos tagno, si ay halkaas oo aan dan ka lahayn istaraatiijiyadda dhulkeenu deganay wanaagsan ee macdantiisa iyo halkuu buqcaddii Ilaahay kaga abuuray gacanka Cadmeed, in ay iyagu dusha ka maamulaan, sida Turkiga iyo Masaarida iyo kuwaas waa strategic enemy baa la yidhaha. Cadow kale aanu leenahay oo ay Jabuuti ka mid tahay, oo iyadana u aragaysa irsaaqadii Ilaahay u qoray haddii Somaliland wanaagsanaato inay go'ayso, oo deked yar oo keliya bay leeyihiin, dadkeeduna malyan ma gaadha, dad malyan ku dhow maaha. Reer Awdal baa laba jeer saddex jeer ka badan, dhul ahaana ka weyn, kana potentiaalsan oo ka wanaagsan. Laakiin iyaguna waxay u arkeen halkay u arki lahaayeen walaaladood soo kordhay iyo dekadiis camiri, waxay u arkeen inay dekadooda ay xidhmayso, dabeedna ay baktiyayaan. Kaana waa cadow kale wey. Halkan dalkii aanu markii hore u tagnay, maanta ahayd inaanu si walaalnimo u kala tagno, waxaa hogaaminaya dad aan maskax wanaagsan lahayn, dad caqligooda aan ku filayn, dad in la xukumo mooyaane ay ahayd inaan waxba xukumin, oo sida Xasan Sheekh oo kale ayaa maalin walba imanaya, dad aan u qalmin inay madax noqdaan. Dadkii u qalmay inay madaxda noqdaanna halka dambe ay fadhiyaan, backbenchers, meesha dambe ay taageerayaal ka yihiin. Marka dowladda Soomaaliya oo iyadu garan weyda war shalan iyagaa idin yimi.
Maantana walaaladiin waxba ku waayi maysaan. Oo shalay markii maxaakiimtii Itoobiyaanku ay Xamar soo galeen la isleynayay, caruurtiinii waxa ula qaxdeen iyo dadkiinaba Somaliland ba ula qaxdeen, oo Ceergaabo iyo Burco iyo Hargeysa iyo Boorama iyaad dhex fadhiisateen oo aad amni ku haysateen. Maantana haddii la ictiraafo, waxa weye walaaladiin wax idila qaban kara halkay odhan lahaayeen, ayaa caqli xumadooda waxay noqdeen cadow u hiiliya dalal kale oo iyagu dana gaara wata. Dalka ugu weyn ee maanta rabshada ugu weyn inagu hayo qaran ahaan waa dalka Turkiga. Dalkaasi waxa uu doonayay waxay ahayd halkan Gacanka Cadmeed bay ahayd. Ima waxaan xasuustaa nin mucaaradkiisa ka mid ah wuxuu lahaa 14 sano ayuu meel qaldan wax ku shubayey, caqli xumada Erdogan. Wuxuu ka soo qaaday Wuxuu ka soo qaaday, wuxuu yidhi nin la weydiiyey dhegtaada meeday ee tan xagga dambe ka qabtay.
Marka xaguu uga jeedaa?
Wuxuu yidhi halka aynu doonaynay strategica Somaliland bay ahayd buu yidhi. Halka uu Somaliland la macaamilay waxay ahayd buu yidhi markuu arkay labada inaan isu iman karayn inuu Somaliland la macaamilo, oo isagu halkuu Muqdisho saldhig military ka doonayay, halkuu Muqdisho uu doonayna baddeeda fadhiisto. Hindiya Oceanka xaggaas ciid kama xigto, baddaa dhinaca ka xidhan wey. Marka waxay ahayd inuu tan soo istaago ayay ahayd baa. Marka caqli xumadii Turkiga halkuu dib u sixi lahaa uu odhan lahaa war Israa'iil way iga soo hormartay, anna maxaan wax ku wada yeelanaa, taa noola iman lahaa, ayuu isna colaad aan loo baahnayn galay. Waana dalka cararaya ee xiriirka uu la leeyahay dalalka masaakiinta inta badan doonaya inuu ku joojiyo dalka in ictiraafi lahaa. Marka cadowga Somaliland uu badan yahay. Sidaa aawadeed annagu xisbi ahaan markaanu aragnay cadaawadda Somaliland loo hayo, markaanu ogeyn waayo aragnimada 14 sano dalka hogaaminaynay, markaanu ognahay waayo aragnimada raggina hor jooga ah, raggii dalkan u soo halgamay iyo taariikhda ay naga dhargiyeen, waxaanu si cad isu berbertaagnay xukuumadda markii ay joogto arrimaha ictiraafka. Laakiin qaladaad kulama soconno sidii wasiiradii u soo fadhiistay inantii yareeda masakiinta dhibaatadu gaadhay, dadka inay intimidate gareeyeen doonayay, waxyaabaa kulama soconno. Laakiin waxaan kula soconno keliya waa ictiraafka dalkan ay maanta Ilaahay xaqiijiyey ee Israa'iil mar kale dib inoo aqoonsatay. Marka saasaan dowladda ugu berber taagannahay. Waxaanan berber taagannahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, maaha xukuumad meesha joogta ama maaha qof.
Waa kan waxaa jira maamulka Muqdisho dadka jooga, hadday culimo yihiin iyo haddii kaleba, way si weyn bay uga hadlayaan oo dadka waxay doonayaan in dhinaca diinta ay wax ka tusaan oo yidhahdaan Yuhuud baa lala galay heshiis iyo wax caynkaas. Arrinka culimada ee halkaa Muqdisho ka soo hadlaya maxaynu Somaliland uga kaga jawaabayna?
Horta dee waxaa la yidhi hebel baa ku caayo, isaga dee col baanu ahaynba. Horta qolada Muqdisho joogtay dad diin le maaha. Waa Sheekh Cali Wiski oo kale, Cali Wajiis miyaa la iminka boqorku yidhi waa ninkii ugu horreeyey aan arko qamri Cali Wajiiska la yidhaha 1000 jeer baa isagoo kala hadlaya. Dhibaatadii nagu dhacday waxaa weeye maanta dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliyada fashilantay haysataa waa khilaafka diiniga, waa wadaadadan iyo waxaan kala isdilaya. Haddaanu wadaadku xumaan dhibi ma dhacdeen. Horta wadaaddo xun baa ka taliya dalkaa Soomaaliya jooga iyo kuwa Nairobi jooga in iyagu weligood meel xoraaba arag. Wuxuu ku dhashay iminka Sheekh ninka la yidhahdo Umal oo kale Itoobiya ku dhashay, isagoo qaxooti Abu 67 aabihii geeyey Jalalaqsi buu ku koray, haddana Nairobi fadhiyaa. Weligiiba meel Soomaali ka taliya muu kuma noolaan. Markii ugu horreysa meel xor ah oo nabadgelya oo qof Soomaaliya ka talinayo, ummad Soomaaliyeed is dooranaysa uu yimid Somaliland beed, waa kii ammaanayay. Haddana mar alle markuu wanaag noo soo kordho qabyaalad baa qaado, halkaasuu inoola soo fadhiistaa. Waxaanan geyin ummad ahaan buu inoola soo fadhiistaa. Waa nimanka ku sheegaya bulshada reer Somaliland oo dhan inay dad qoomaluuda yihiin, waana wadaadna uu sheeganaya. Waa la yidhi wadaad inaad saamajiido iyo sanqartirasho kala daa. Bal nimankaa wadaadada ah waxayna leeyihiin marna walaalanahay, marna si toos ah bay noo caayayaan oo diinta inooga saarayaan oo milada Soomaalinimo inooga saarayaan oo walaalnimadayna dafirayaan oo marna leeyihiin ha lagu jihaado. Yani waxaan la yaabaa niman halkaas soo istaagayoo leh waa in nimanka nin Mustafe la yidhaahdo Caanood minacan wax saasa waxaa u adeer ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ninkaasi wuxuu leeyahay waa in la xasuuqaa. Maxay Al-Shabaab u joogi weyda? Madax iyo shacba waxay isku raaceen. Maxay Al-Shabaab koonfur uga jirtaa, Somaliland uga jiri weyda? Maxaa argagixisadu Somaliland u leeyin weyda? Wardee dadkaygaa tashaday, dadkaygaa isku kalsoon, dowlad baanu nahay, nalama soo dhexgeli karo, waanu shaqaysanay, xabsiyaday ka buuxaan, noomay caano noomay dhilisin, maalintay deganaan nagu heleen oo kuwiina qarxiyey. Wixii ka dambeeyey dadkaygaa diyaara, qofna soo dhexgeli karaa oo shisheeyihii oo dhibaato noo geysan karaa ma jiro. Shisheeye waxna nama taro, waxna nama yeeli karo. Marka dhibaatada ugu weyn ka jirta waxaa weye dadka wadaadado keliya maaha. Imika waxaan arkayay wasiiro Toos inoo maagay. Waxay iska dhigeen inay dowlad noo yihiin. Waxay noogu yeedhi 24 saac, waxay noo quuri lahayn inay Somaliland xitaa yidhahdaan, xitaa maamulka Somaliland xitaa nooma qorayaan. Halkay Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa leeyihiin meelaan jirinba iyo dee meelo jiraba ka hadlayaan. Hadda xitaa ereygaasina waxay leeyihiin Waqooyi Galbeed ama reer bay magacii soo qaadayaan. Reerkii la xasuuqay 88-kii 200,000 ay ka dileen ayay weli hadalhayaan. Waxa weeye dowladda dhan istaraatiijiyada ka dhigatay reeraha Somaliland isku diro, reer ka mid oo dheerkii kuwii la xasuuqay mar kale hala xasuuqo, kuwan Awdal kiciya oo kuwii Sool bari waa idinkaa dowladda ka dhigay ciidankeeni. Maantana caanaheeday arki doonaan. Waxa weeye Somaliland sidaa ay u tagtay bay u tagtay, cadow bay ka dhiganayaan. Laakiin waa laga wanaagsana waxay ahayd markay arkeen inay ka tagtay inay gacantaad goyn weyd waa la dhukadaa baa layidhi, inay walaalo naga dhigtaan oo caydan iyo edeb daradan iyo horta aad baan ugu faraxsanahay. Walaal wadaanu leenahay nasii caayo, waayo in badan oo imika dhalatay oo warba u hayn cadaawad in halkaasi noo taal, maanta indhahooda shanaa bay arkayaan inaan loo mid mid u dhaantaa jirin. Kii yimaadaaba uu leeyahay hal xasuuqo, wadaadkii baa le hal xasuuqo, siyaasigii baa le hal xasuuqo, waranlihii baa le hal xasuuqo, qaaqlihii baa le hal xasuuqo. Mid qaaqlaha oo professor sheegtaan arkaayo, markuu wax kale waayo wuxuu ku leeyahay annaga ictiraaf baanu haysanaaye, dowladaha lala hadlo oo Berberey hala rusheeyo ya oo hala dul marmaro hala rusheeyo. Yaana waad arkaysaa hadday diyaarada helaan. Maanta waxay ku faanayeen saddex diyaaradood oo F-16 baa Turkiga nisiye. Waa beenaalayaal wey. Hareer Maraykankaasa soo sameeya. Maraykankana third country, gacan saddexaad lama ogola qalabkiisa in la geeyo. Marka Turkigu wuxuu isagu wato ku shaqaysanaya mooyaane, taana way soo dhaaftay. Somaliland iminka waxay leedahay partner ay nabadgelyada kala shaqeeya, weligeedna way lahayd. Ingiriisku wuxuu damaanad qaaday in dal saddexaad aanu soo weerari karin. Israa'iil kadalik maanta heshiis amni waynu wada gelaynaa. Annagu sideedaan isugu filana, cid wayna soo shishiidi kartaa, laakiin taa ka dhulaan leenahay cid qaadan kartaa ma jirto.
Waa ee dhowaan madaxweynaha maamulka Soomaaliya wuxuu yimi magaalada Laascanood, bariga Sool. Safarkiisaas mas-uuliyiinta, xildhibaano hadday noqoto iyo siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeedee maamulka Muqdisho ku jira, dhammaantood way ka hadheen. Sawir caynkeeya bay bixinaysaa in isagoo bariga Sool yimi mas-uuliyiintii Somaliland ka soo jeeday ee isagu magaca uu sheeganayay ay ka hadhaan? Sawir caynkeeya bixinaysaa?
Horta dee aanu kala mabda duwanaano, halka ha tageen, laakiin isku dareen barnay. Nina dadkiisa in la dhibaateeyo ma ogola. Dadka halkaa jooga qaar caqli xun way ku jiraan oo sida kuwan caqliga xun u hadla oo markay waraysyada bixinayaan soo caaya, laakiin intooda badan iminka dadka hadda jooga waxay u egyihiin dad shaqo tegey. Hadday doonaan mabda ka noqoto Soomaali weyn ha jeclaadeen, laakiin ma aha dad dhib kusoo wada Somaliland. Kuwii hore naga tegi jiray, ama ina Bubaar noqoto ama Jaamacyaar ha noqoto, Cabdiraxmaan Tuur ha noqoto, midna ma ogoleen Somaliland dhib lagu soo celiyo. Waayo caqliyadda iyo dhaqanka aynu leenahay ee suuban ee reer Somaliland baa ah inaanu nina dadkiisa dhibaateyn. Xasan Sheekh caqli xuma haysa. Maamul saddexaad waad arkaysaa, wixii qabyaalad bay noqotay. Maamul saddexaad baan dhisayaa buu leeyahay. Maanta waxaa muuqata, waxaa leeyahay dastuurka dadka diidayay waxaa ka mid ah kuwii uu dabada ka waday Soolbari joogay. War meesha waxaan leeyahay, war adiguun ha isku sii fogeyn, annaga waxna yeeli maysee, midida adiga ha isroorin, tii ku gowracaysa aad wadataa. Marka waxaa weeye Somalilandna waa Somaliland, ama maamul Waqooyi Bari ugu yeedh ama Sool Bari ugu yeedh ama Laascaanood ugu yeedh, waa reer Somaliland. Waxaanu kala maqnaanaa waan yar wadadan walaalanahay, dhaqan leenahay, isku mid nahay, aydan weligeen isgelin. Cadho yar unbaa jirta, taana waa iska soo dhammaan doontaa. Cadhada yar jirta waan isku heshiin doonaa, ama nabad ku heshiina ama colaad ku heshiina, innagu waan iska heshiin doonaa. Way weligii mar isdili jirin oo nabadgelin jirin, innagoo isdilaan haddana kala guursan jirin, annagoo isdilayna dhinacyada noo kala joogeen carruurtii dumarku. Marka taa dhibaato naguma haysa annaga. Somalilandna maanta iyadoo sidaasa oo Sool Bari maqan tahay baa la ictiraafay. Ictiraafkaasina mid aad joojin kartaan ma aha. Marka waxaan leeyahay waxaa kheyrka ku jira Xasan Sheekh iyo gruubkiisow inaydin waxa aad arkaysaan iminka idin muuqdo oo keliya ka hadaleh, mustaqbalka fog inaad ka fikirtaan.
Waa haddaynu taa arrimaha ictiraafka intaa ka nimaadno, afhayeenkii guud ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa tahay. Xaaladdii guud ee xisbiga horta halkay maraysa?
Xisbiga maanta ku wanaagsan yahay. Waxaa weeye waxaynu dhacnay, madaxaynu dhul ku dhufanay, wuxuu u baahnaa markaa in muddo la kabto, haddana si deg dega baan u kabanay, si deg dega baan iskula jaan qaadnay. Xisbigii iminka dee hoggaankiisii iyo hay-adihiisii meel wanaagsan bay marayaan. Waxaa noo dhinaa un shirweynihii iyo golihii dhexe inaanu qabsano. Iyana dee waad garanaysaa, haddii xisbi intuu dhaca dib usoo baxo, mudday u baahnaanaysaa in dadkii laisku soo duwo. Waa annaga July sanadka iminka aanu ku jirno, insha Allah hadii la golihii dhex qabsanayno. Iminkana shaqadaasaan ku mashquulsannahay oo guddiyadii iyo dadkii loo xilsaaray iyo mas-uuliyiintii la magacaabay waxay diyaarinayaan in shirka golaha dhexe insha Allah si nabadgelya noogu qabsoomo, kadibna aynu u guurno shirweynihii insha Allahna aynu halkaa xisbigii bar labaad, saddexaad iyo afraad boor ka turno haddii alla yidhaahdo.
Waay, waxaa jira garab baa jira kasoo horjeeda garabkiina oo xisbiga Kulmiya qaarkood guddiga fulinta iyo xubinnimadaba guddoomiyuhu uu ka saaray. Guddiga diiwaangelintu warqada ay soo saartay sideed xubnood ayay sheegtay inaanay kuba jirinba. Cabdinaasir Maxamed Xasan Buuni, afhayeenkii hore oo wareysi bixinaya, wuxuu sheegay in guddoomiyaha golaha dhexe aanu Maxamed Kaahin awood u lahayn inuu ka saaro, taasna la macno tahay siduu isagu sheegayey madaxweyne Ciro ka qaada xilka guddoomiyaha golaha guurtida iyo wakiilada. Arrinta xilka qaadista guddoomiyihii golaha dhexe ee gudoomiye Maxamed Kaahin sheegeen xilkii iyo xubinimadiiba laga qaaday, sidee sidaa uu u dhigayo Cabdinaasir mata?
Cabdinaasir dee tiisu qurxisanaya, laakiin xeerka xisbiga waxaa ku qoran qof kasta oo ka hor yimaada siyaasadda xisbiga oo laga qaadi karaya. Procedureka loo marayana xeerku ayaa sheegaya. Guddoomiyaha laga qaadi karaya, guddoomiye xigeenka laga qaadi karaya, kan labaad baa laga qaadi karaya. Ciddii xisbiga iyo howlihiis ku gaftaa waa xilka waa laga qaadi karaya. Yacnaa xisbiga iyagan maanta jooga ayaan raalli ka ahayn in dadka muhiimka ah aan la gaarsiin xilka qaadis ilaa la kari waayo mooyaane, ilaa ay waddada caadiga soo mari waayo. Iminka in badanoo weli ma had hadlaysa cidii may odhan waxna waan kaa qaadnay, xubnimo lagaa saaray. Laakiin waxaad inaad weydiisay ahayd Axmed Cabdidheero, kusimaha guddoomiyaha oo ay ka sareeyeen guddoomiye xigeenka koowaad iyo guddoomiyaha iyo madaxweynihii xilligaa joogay, ayaa Jaamac Shabeel xil ka qaaday. Ninka difaacayay xilka qaadista inay sax tahayna wuxuu ahaa guddoomiyihii iminka xilka laga qaaday ee wadka ayuu ahaa. Marka horta taa maxaa dee taasi ku suurta gashay, tana ku suurtageli weyday? Imi guddoomiyihii baaba ka qaaday, kusimo guddoomiye ayaa dee ka qaaday, iyadoo guddoomiye xigeen koowaad iyo guddoomiyihii bay joogaan. Marka waxa weeye waa laga qaadi karaa sidii looga qaaday Jaamac Shabeel, sidii wadku u difaacayay xilka qaadista Jaamac Shabeel ayaa looga qaadi karaa, waana laga qaaday.
Waay, xisbiga Kulmiye khilaafkiisan goormuu dhammaanayayood ama laysu keenayo isku imanaysaan? Shirar baa iyaga ay ku qabsadaan garabka kale gurigii hore madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Goormuu xisbigii ay isu imanaysaan? Se hawsha laysu hayo goormaa laga heshinaya?
Horta dee xedhada qoodha ku badato iskhilaaf iyo muran iyo dood ma waayaan. Dimuqraadiyaddana sideeda afkaaro kala duwan ayay ku wanaagsan tahay, oo xisbi ma dhismayo haddii nin ka taliyo keligii, in la murmo halkeeda ku jirtaa. Laakiin waxaa muhiim ah marka khilaaf lagu sheegayo oo garabo loo kala baxo, horta garabada miisaankooda muhiima. Dee xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay, nidaam iyo institution dhisan weeyo leh, dastuur leh. Maanta guddoomiyihii, guddoomiye xigeenka koowaad, kii labaad, kii saddexaad, xogeyihii guud, guddidii fulinta majority, golihii dhexe majority, meel bay joogaan. Dee yaa naga maqan? Waxaa naga maqan iminka xisbiga dadkii titlada hayay ee sharciga ahaa ee day to day activity qabanayay. Waxaa naga maqan guddoomiye xigeenka afraad oo keliya. Isna wuxuu noogu maqan yahay oo dhibaato ah ma garanayno. Waa ku aragnaa marar dee magaciisa ku qoran meelana lagu dacweynayo, laakiin haddana mar uu hadlay mooyaane inta badan waxaad moodaa inuu ka gaabsanayo dhibaatada xisbiga. Waxaa la yidhahdaa waxaa lagu shiraya guriga madaxweynihii hore. Guriga madaxweynihii hore xafiiska xisbiga maaha. Madaxweynihii hore madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana guddoomiyihii xisbigan, waana madaxweynihii xisbigan. Ixtiraam sharaf baanu haynaa. Meel uu leeyahay isagu anaa garab hogaaminayana dee ma jirto. Laakiin waan aragnaa gurigiisa shirar ka dhacaya, shirarka marba waxbaa lagu sheegaa, dacwadaha mar ka baxa indhaha lagaga soo dhuftaa, haddana mar kale isku dayaan indhaha lagaga soo dhuftaa. Mar baanu aragnaa uu wadku hadlayo ama Buuni hadlayo. Waxaanu aragnaa mar annagana loo hanjabay oo leeyahay xafiiskaanu qabsanaynaa. Tii markii dhici weyday iminka waxaa la maraya in loo hanjabo xafiiskii Wadaniga daanta loo soo raray shacabka oo leeyahay suu fadhiyaya haddii. Marka dee gruubays haystaa oo dad isku miisaanis haystaan dee ma jiro. Haddii iminka TV-gayna raggii hore ka shaqeyn jiray yidhaahdaan garab baanu nahay TV-gan ka tirsan, dee garab maaha. Marka waxaanu leenahay inaanu isqabanno, in la doodo waanu ogollahay, laakiin meesha laisku qabanayo lagu doodayo waa xafiiska. Yaa u diidaya xafiiska inay yimaadaan? Qofka doonaya inuu doodo, maalin walbaan is doodnaa, waa la isdilaa, gacanta laisula tagaa. Kulmiye waa meel qoodha inta raggi jooga iminka waa rag wada qoodha, aragtida maalin walba lagu kala duwanyay. Intaasoo jeer baan isku khilaafnaa dooda.
Intaasoo jeer baanu nidhahnaa guddoomiye, waxa weeye sidaa in xisbiga loo wadaanu jecelahay. Kulamaa loo yeedhaa, guddida filintaa fadhiisata, waa la isrifaa, go'aamaha ka soo baxa, aakhirka meel baa la wada maraa. Dimuqraadiyadda waxa weeye aynu kala ra'yi duwanaano, laakiin baadhiga gudihiisi, within the party, xisbiga gudihiisa aynu ku murano, hay'adihii, xafiiskii iyo hay'adihii sharci iyo xeerkii aynu ishordhigno, laakiin yana meel kale iska soo maagin. Iminka haddaan rabo inaynu doodno wareysigan, haddaan halkaa istaago kaa soo maago, dee wareysi maaha. Waxa weeye waa xisbigii hay'adda gudaheedii aynu ku doodno. Hadduu iminka saajin soo galo xafiiskii odhanaya joog, mid bay joojinaysa. Soomaa inuu intuu soo fadhiisto guddi hogaankii afartii kaleba halkii joogaan iyo xogii guud baa hogaan ka tirsan yahay, waaba xubintii ugu muhiimsane. Marka halkaa lagu doodo, saajinta waa inuu raacaa majority halkay maraan. Eeg, dimuqraadiyadda ah, laakiin way soo kala duwanaan karnaa. Se haddaan in yaroo reerkayga ama urursado, aniga isagu ma jeedo, saajin ma maagayo. Waxaan u jeedaa qof kastoo intuu halkaa ka tegey, hadduu madaxweynihii hore intuu yimaado qalad aanu leenahay arkayo, hadduu intuu soo galo, ila Maxamed cidna iskama yaqaana, cidna kama xigtee, iyagaa dadka isugu jeclaa, 40 sano 50 sanaa saaxiiba lahaa, isku qof bay ahaayeen. Hadduu intuu soo baxo u yimaado u yidhahdo Maxamed Kaahino qaladkaasaad ku jirtaa, ma cid baa diideysa? Cidna ma diideyso. Laakiin waxaa weeye guri kalaa lagu soo shirayaa oo garab xisbiga Kulmiyaa fadhiya. Dee weligeed ba iska dhici jirtay qofka doonaya inuu meel kale ka galo. Eeg, siyaasiyiintu dhaqan bay lahaan jireen. Marka Wadani lagu kaco, garabka dib u habeynta Wadani inta la yidhaha meel loo baxo oo cabaar la caayo, ayaa xisbi kale lagu biiri jiray. Marka nimankan meel kale kusii socdaan saan u malaynay.
Waay, dooda iyagu qabaan ay leeyihiin hogaankan xisbiga hadda jooga waqtigii baa ka dhacay oo 4-tii Oktoobar sanadkaynu soo dhaafnay 2025 ayay kaga ekayd, oo hadda xilal iyo masab midna ma hayaanoo waqtigaasaa ayay ka dhamaatay. Dooda caynkaasi ma ku tama xisbigay ma ku taala?
Waa dood raqiis ah weeye doodaasi. Waqti cayiman oo dee waxaan doorasho gallayba 2024 kii bayd. Xisbiga waxaa dib loo doortay waxay 2024 kii baa dib loo doortay, shahaadadiisana xilligaas weelay, 10 sano jaanis haystaa. Nimankan la doortay waxaa doorashadii dambe aynu gallay iyagoo sharci ah oo xilalka fadhiya, sidiiba sharci ku yihiin ilaa la gaadhayo shirweynaha dambe xisbiga iyo guddiga iyo kan golaha dhexe. Haddii wax jiraan, golaha dhexe wuxuu sii qaban karaa shaqada GA-ga haddii wax jiraan dee oo qof isxasilo ama loo baahdo meel banaan in la buuxiyo. Laakiin guddoomiyaha rasmiga xisbiga waa Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenkiisa waa Cabdicasiis Samaale, ku-xigeenkiisa labaad waa Axmed, maaragtay, Axmed Cabdidheere, saasaa Salmaan Yuusuf Cali Koore, saasaa Saajin, saasaa Faysal oo xogayaha guuda, saasaan anigu afhayeen ku ahay. Marka sida xisbigu ku shaqeynayo saa wey. Marka doodaas waa dood jaban.
Xeerka xisbiga ma ku qoranta?
Xeerka xisbiga kuma qorna, meel lagaga qaadayna ma jirto. Marka haddii la leeyahay shirweyne laguma dooran Maxamed iyo berigii hore, de way jirtay, golihii dhexaase lagu doortay. Se waxaa ka horeysa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynehi hore, Ilaahay cibriga u dheereeya u barakeeye, laguma dooran gole dhexe, lagumana dooran shirweyne. Madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo intuu u yeedhay Mansoor, dad laisugu yeedhay, lagu wareejiyey iyadoon gole dhexna fadhiyin, shirweyne fadhiyin. Intaas dhowr sano ku maamulayay, 2 sano oo dheeraad.
Waay, aragtida qolooyinka hadda aynu soo sheegnay waxay ku doodayaan in arrinka laysku hayo ee hawshu ka dhacday ama muran ka dhacay ay leeyihiin xisbigii cid baa codkii u badnayd, ciddii codka u badnayd baa hoggaankii doonaysa. Arrinta doodaasi iyagu ay ku doodayaan ma taalla meesha.
De anigu afhayeenka xisbiga Kulmiyaan ahay, afhayeen reereed maaha. Haddii aan reer afhayeen u noqonayo, de reerkaygu reer ballaaran baan kasoo jeedaa. Uma malayn maayo reerka ballaaran Somaliland inuu jiro. Reerkaa ballaaran baan afhayeen u noqon lahaa haddaan reer u dooday. Meeshan xisbi baynu joognaa. Xisbigan waxaa weeye xisbigu inuu shuruucdiisa ku shaqeeyo. Weli may dhicin qodobka cid lagu ablegaray, meel lagu ablegaray, cid diidanana ma jirto. Laakiin waa goorma? Waa marka dee xisbiga doorashooyin la gaadho, golihiisii dhexe xulisteedii, waxa markaasaa laga wada hadli karaya. Yaa gaadhayba lama gaadhinay. Ninka hadduu cidda wax u haysa reerka laleeyahay iyagaa xisbiga soo saar, waran xisbiga dee waa loo kala cod badan yahay, cid baa u cod badan, laakiin ciddaas miyaanay ku jirin xisbiga maanta joogin. Cabdicasiis Samaale ninka ka muuqaalka weyn ee siyaasiga ee maanta reerkaa ka soo jeeda waa kuma? Ma rabo inaan afhayeen u noqdo reerka, ma rabo inaan cid kale afhayeen, afhayeenka xisbigaan ah. Laakiin haddii dhinacan kula kaco, Cabdicasiis ayaa ka muuqaal weyn maanta. Ma cid baa soo saartay? Isagaas soo saaray. Madaxweynihii hore waxay ahayd inuu cid dhiso, sidii Siilaanyo ragga maantayna haystaa usoo saaray. Isagu inuu cid dhisay miyuu soo saaray? Marka meesha waxaa yaalla waxaa weeye, nin baa 23 sano xisbigan Soo joogay maantana guddoomiyaha ninkaan u wadno waa isaga. Anaa ku caddaynay iminka Maxamed Kaahin waa murashax xisbiga. Marka waxaan u wadnaa Cabdicasiis Samaale.
Gudoomiyaha xisbiga waxaad u wadaan Cabdicasiis Samaale.
Xilligay noqotaba maaha, ma degdegsano Cabdicasiis, waayo nin siyaasi oo miisaan leh. Annaguna ma degdegsanin, laakiin murashaxa xisbiga uu isu taagi doono inuu dhisayna waa Maxamed Kaahin Axmed. Gudoomiyaha xisbiguna waa ninkaan u wadnaa, waa isaga Cabdicasiis. Way jiraan rag la tartamaya saaxiibadaya oo Cabdicasiis inay la tartama doonaya, laakiin marka shirka la tago ayay dee muuqan doontaa. Laakiin ninka 23 sano soo samrayay, halkaa usoo taagnaa bacadka, ee diiday inuu ka tago Kulmiye, ee dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, maanta ayr in la yidhaahdo iskaga kac, dee wax cadaalada maaha. Laakiin dee arrinku golo dhexe u yaalaa iyo shirweyne maaha. Anigu qasab inaanu ka dhigayno isa anigu jecelahay waa lala tartami karaa Cabdicasiis, laakiin ninkii la tartama within the party, xisbiga gudihiisa ha kula tartamo. Laakiin suuqa in laga yidhaahdo reerka xisbiga ugu badnaabaan, waan arkay qolyo xaafadaha iyaga ah oo le reerkii xisbiga ayaa wax la siin waayey, waan iska tagnay. Oo reer goormaa noqoteen idinku? Miyadan idinku reerka lahayn? Waxaa weeye anigu waan iska tegay un dheh, laakiin dee adigu ha ka hadlin reerka loo afayeen u noqon. Cabdicasiis Samaale iyo cidda kale la tartamaysa waayo ayaan ka jeclaanaya. Aniga rag aanu ka saaxiibsanahay Cabdicasiis baa murashaxay ayaa tartamayde, laakiin dee maalinteeda hala gaadho. Se maanta ninka noo taagan aanu dhisayna anagu Cabdicasiis wey, ninka xisbiga hogaaminayana waa Cabdicasiis wey, ninka maanta talada la leh guddoomiyaha xisbiga ee isaga iyo ragga loodkiisa de guddoomiye xigeenadii xogayaha guud iyo la leeyihiin. Anigu dee meeshan dictator ma fadhiyo. Waxa weeye xisbi dimuqraadiya cod lagu yimi, guddoomiyuhu dastuurka iyo xeerka qeexaya hawsha ugu badan guddoomiyaha gooya, laakiin collective responsibility wax la yidhaha buu ku wadaa Maxamed Kaahin. Xeerarka qaarna way siinayaan in talada la leeyahay, waana dad wada shaqeynaya oo wada doodaya oo murmaya wax kala duwanaanaya. Marka ninka Cabdicasiis ka saaraya reerka cid aan la garanayn bale ayaanu wadanaa, dee isagay jirtaa. Cabdicasiis Samaale reerkiisu waa kuwii codka ugu badan xisbiga siiyey, waana ninka laynka ku jira. Nin kasoo horeeyaana ma jiro.
Mas-uuliyiin xisbiga Kulmiye ka baxay oo xisbiyada kala galay baa jira. Waraysiya bixi waxay dhahdeen xisbigii Kulmiye maanta khilaafkaas ayaa ragaadiyey oo meel xisbi iyo siyaasad qof leeyahy sii jooga maaha. Dooda caynkaas ee xisbiga Kulmiye inuu khilaaf ragaadiyey oo laba garab loo kala jabay oo qofka siyaasadda doonaya aanu kusii jiri karin, maxaad ka leedihi, maadaama afhayeenkii guud ee xisbiga mucaaridka ee Kulmiye aad
Horta dee ninka maanta intuu Kulmiye ka tegay Wadani tegaya, meel lama tegin. Waxaa weeye waa macaan jeceshaan hore u sheegoon. Ninka maanta tegey eenu madaxa dhulka ku dhufanay, adeer, waxaad Wadani ku biirinaysa shalay maxaad ugu biirin weyd? Ragga naga tegay sanad hortii iyo 6 bilood horteed iyo 2 sano horteed iyo saddex, waa raggiina riday kuwaa wey. Raggiina riday waa kuwa. Dee kuwan waanu dhacnay, meel baan ku wada dhacnay. Nimankaynu gidaarka madaxa ku wada dhufanay maxay kusoo kordhinayaan Wadani? Oo aan ahayn inay ku diraan dadkii asalka ahaa ee reer Wadani, inay ku diraan aan ahayn. Waxaa weye ninka tegayaa marmarsiyuu raadinayaa. Xisbiga mucaaradka waa meel laga soo xabadrito, waa qofka siyaasadda danaynaya ee dan kale, waa meel uu ku dhismo. Waa meel markaad tegaysa at least dowladoo joogta ka tag. Anigu waan ka tegay Kulmiya iyadoo laakiin dowladda ah baan ka tegay oon Wadani tegay. Duruufo khilaafna waan kaga baxay anigu oon isku dhaca iskamaan dhaqaaqin oo anigu maan jeclaan dowlad dhisan inaan raaco. Weli anigu dowlad dhisan kumaan biirin. Xitaa dowladdii Muuse, Farxaan Aadan Heybe waa kaase oo raggii iminka Kulmiyaha in negative ku jiraa, ma rabo inaan isaga dee waan inaan maadirnahay inaan wax ka idhahdo ma doonin, laakiin 2020gii Muuse Bixii soo diray, yana waa anigii dabadeed ururada sameynayay. Yana aakhirkii 2003 markaan Wadani arkay dee in arrinteenu ay kala fogaatay, waa anigii toos markaa Muuse ula shaqeeyay. Isagaana madaxweynuhu ii yeedhay, isagaana ii gartay inuu xilkii dhiibo. Marka inaan anigu cararo hadba dowladda guuleysata u cararaa siyaasa waxaa weye daciifnimo siyaasadeed weye, waa kalsooni daro weye. Dowladda cusub ee meesha qabsatay ayadaa kuwa aragto inaad muhiim tahay oo aad wax ka buuxinaysid, ama aad shaqada kaga filaanaysid, ama aad deegaan kaga filaanaysid, ama aad iclaam kaga filaanaysid, iyadoo inay aragtaa dabeedna ku shaqaansataa. Maaha inaad adigu intaad carartid xafiiskooda geshid, albaabada lagaa soo xidho, dirqi lagaaga furo, haddana soo caayidid meeshii aad ka tagtay aad dib usoo maag. Waxaan leeyahay iska tago, laakiin yaynan iscaayin sheeksheekeyn. Waxaa riwaayad baa jirtay Huriya, Allah u naxariistay, oo islaam ku matelay, basbaasna odaygii matelay. Markuu taag waayay uu yidhi waan ku furayna. Dabeedna ay dhaqaaqi weyda. Halkaana inan baa joogay, halkana caanuhu caba. Yani war meeshaad ka tagtay waxba ha ka sheegin, iska tag. Koleyba macaan jeceshu halkii waxay Laga helaya way tagaan. Ani hadda hebel kuma leeyi, ragga qaar iyagaas ku shaabadayn doona, laakiin ani waxaan leeyahay qofkii tegayo in badan baan arkayay maalmahan Kulmiye ahayd, maalmahan Wadani taagnayd, way kala fiicnaayeen. Qaarna wayna maageen, qaarna waxay lahaayeen annaga danaha iyaga waxaan u aragnay xagga inay ku jirto. Marka macaan jeceshu mukulaashi meelaheeda ka mawleyse, iyadoo ciddii wax doonaysaa ee isla dowladnimada wax ku jiraan, mucaaridnimadana waxba waa ku jiraanoo. Nimankan maanta madaxda ah waa raggii xayraanimada kusoo waday, waa raggii la xidhxidhayay, waa raggii dibadda ka qaylinayay. Maanta guusha ay dhaliyeen baan la cunaynaa, la wadaagaynaa, oo anaa doonanaya iyagoona iyagu kuwa arag inaad adigu dee halbowlo tahay ama waxtar leedahay. Dowladuhu way qaataan rag kasoo horjeeda ragga u arkaan inay muhiim yihiin, laakiin adigu inaad isqadintaa waa mid laga wanaagsan yahay marka.
Gabagabadii, su-aasheeda ugu dambeysa, saad horeba u sheegtay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee mucaaradka, saaxiibo 40 sano soo wada joogay, laakiin khilaafka Kulmiye oo kala irdheeyey ayaa jira. Saaxiibadaasi goormay khilaafkoodu dhammaanaya?
Wallahi dee anigu khilaafka nooma sheegaanba. Kaad Maxamed Kaahina Muuse lalama soo qaado. Haddaad la soo qaato, qofkii la soo qaado wuxuu ku yidhaha uu aamusiya. Muusena waxaan malaynaya sidaasoo kale wey. Mararkaanu aragnay waa mararkii TV laysaga jawaabay warbaahinta, iyagaa og goorta iskhilaafeen. Annaga iyagoo walaalahaba noogu dambeysay, iyagaa og. Muuse xisbigeenu ku dhisnay xisbigan ahaa, xisbigu madaxweynaha ka noqday weeye. Maxamed Kaahin waa ninkii berber taagnaa ilaa iyo xilligii Siiraayo. Markii dadka oo dhan ka dareereen, isaga iyo Jaamac Shabeel iyo dhowr qof baa kusoo hadhay baan malaynaya. Ninkii ugu dagaalka badnaa Maxamed Kaahin buu ahaa. Dee iyagaa garanaya goorta iskhilaafeen. Annagoo iyagoo walaalaha, iyagoo laisku xanto oo la yidhaahdo waa laba nin oo aan wadku mooy, islaamaha iyo malaha carruurtun baa u kala socnay sidii la sheegay ayaa noogu dambeysay. Dee siyaasadduna waxay leedahay damac, ragga iyo dacaartuna waxay leedahay damac kama dhamaado. Marka kolleyba goortuu dhammaanayo waa goorta aanu anagu shaqadeeda dhamaysano oo golaha iyaga qabsano, murashaxayga la soo baxno oo guddoomiyaha xisbiga dhisano, markaa unbuu dhammaan doonaa insha Allah. Haddii aanay intaa ka horeysa Ilaahay dee nasri ugu soo celin oo aynu walaalnimada dib kusoo noqon, laakiin annaga midna nagu bidha waan saynaa.
Waa dhinaca damaca ayaa sheegayso, dee ragga damaca kama dhamaado. Ma waxaad ujeedaa madaxweyne hore Muuse Bixi baa weli damac xisbigii Kulmiye ka siile? Madaxweyne hore Muuse Bixi baa weli damac xisbigii Kulmiye ka siile?
Anigu malayn maayo. Isagaaba yidhi Maxamed Kaahin haddii cid kale la tartamayso isagaan raaci lahaa. Marka anigu hadalkiisaan eegayaabo, Muuse Bixis ma lihi Maxamed Kaahin cid kale ka raacay.
Waa hagaag. Gabagabadii, fariinta ugu dambeyseed u diraysa bulshada Somaliland maxay tahay?
Fariintan u diray waxaa weeye, maanta Somaliland wixii aynu 24 sano wadnay, intaa in leego kalena aynu halgan ilaa 61-kii kaga jirnay inaynu xorriyaddeenu dib ula soo noqono ayaa maanta yimi. Ictiraaf dowladdii ugu horreysana ictiraaftay dowladda sidii edheerkii laynoo calaamadinay lahaa nimankaas waa niman Israa'iiliyiin sidii laynoo leynayay baa maantana iyadayna ictiraafto oo taa laynagu wado. Cadow badan waynu leenahay, cadowgaas meel fog ha ka doonin. Kuwa dibadda jooga waxbayna yeeli maayaan. Kuwa gudaha jooga ee ururada diiniga ama ururada kale ee argagixisada ee sympathatriska u ah ee la socda ama ay lacagtu dhaqaajiso, waydin dhexdiinay dooda ka bilaabi doonaan. Kii dood bilaabo waxaan idin leeyahay hala sugin dooda beenaa la dhah. Waxaan leenahay aynu midowno intuu ictiraafka jira annagoo mucaaradkiya. Aniga nin iga mucaaradsanaa ma jirin, laakiin intuu ictiraafku bilowday dowladda arrimahan ictiraafka waan ku berber taaganay. Cidna ugumaan fasax qaadan, walaa xisbi baan uga fasax qaadan, walaa cid kale uga fasax qaadan. Signalkaan ka haystaa xisbigaygana waa kaa weye. Raggii dalkan usoo halgamay ayaa hogaaminaya. Marka waxaanu idin leeyahay shacabka reer Somaliland, nabadgelyadiina ilaashada. Argagixisaa laidiin soo isticmaalaya, guryihiina la rabaa in laydinku qarxiyo, dowladnimo raba in la baabi'iyo. Aynu gacmaha is haysano, wixii dhexdeena aynu muddo yara ilowno. Intaasaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, waraysigii aan la yeelanayay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, Mustafa Cabdi Ciise Shiine, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantahay, afhayeen.
Adigaa masaa.
Waraysiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Waraysigan mid lamid inta ka kulmi doono, aniga asxaabtii Sky Cable TV dhammaantiin waxaan idiga tegaynaa nabadgelyo.